Waa qaybta shanaad ee dabagalka kiiska Ikraan Tahliil. Qaybta maanta waa xasaasi, waxay furo u tahay su'aalo dad badan ay isweydiiyaan: yaa maleegay qorshaha, yaa fuliyey, yaa sabaxsaday? Fahad Yaasiin wuxuu ahaa taliyaha guud ee NISA, hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in Ikraan ay heshay xog culus, mid aan loo dulqaadan karin inay bannaanka keento. Fahad wuu ogaaday, wuxuu fahmay halistii Ikraan u keeni karto sirta ay heshay. Waxaa markaasi la abuuray qorshe aamusnaan leh, ahna mid aan wax warqad ah ama caddayn ah laga reebin. Laakiin ka hor intaan la fulin, Fahad wuxuu ka baxay dalka. Wuxuu doortay inuu maqnaado marka uu dhacayo falka si uu iskaga fogeeyo ceeb kasta iyo su'aal kastoo ka dhalata kiiskan. Dad badan waxay yidhaahdeen waa maskaxdii qorshaha, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin aan waxba ogeyn. Kulane wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan NISA, gacanta midig ee Fahad. Wuxuu hayay xog ballaaran, intii ugu badnayd ee ay dowladdu lahayd. Wuxuu ogaa qorshaha, wuxuu lahaa fuliyaasha, wuxuu xakameeyey cid kastoo xogta heshay iyo sida aysan bannaanka ugu bixi lahayn. Wuxuu ahaa ninka go'aanka qayb ku lahay, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Laakiin ilaa maanta Kulana wax hadal ah kama soo bixin, su'aal kastana wuxuu kaga jawaabay aamusnaan. Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaan Wadnaqabad wuxuu xilligaasi ka tirsanaa NISA, qaybta human intelligensiga. Wuxuu ahaa nin qaabilsan xogta ugu xasaasisan ee laga aruuriyo gudaha dalka. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdiqani uu helay xog ku saabsan cabsi laga qaba Ikraan, inuu ogaaday fariimo la isdhaafsaday iyo in xogtaasi si ulakac ah loo tirtiray. Xafiiska uu fadhiyey wuu xirnaa markii baaritaanka la damcay in la sameeyo kadib markii la waa Ikraan. Cadeymo badan lama helin, qaarna waa la tirtiray. Markii Fahad ka baxa dalka, waxaa qaybta fulinta oo harsanayd awaamiirteeda qaata Kulan iyo Cabdiqani. Fahad wuxuu ka baxay dalka, Kulana wuu fuliyey, Cabdiqanina wuu baaba'shay xog kasta oo noqon karta raadraac. Saddexda magac waxaa ku hareeraysan shaki, cabsi iyo su'aalo badan, laakiin jawaab looma helin ilaa maanta. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan: yaa qaaday Ikraan, yaa ogaa waxay ogaatay, yaa ka faa'iidaystay maqnaanshaha Ikraan? Fahad, Kulan iyo Cabdiqani midkoodna uu iska baryeela kiiska, halka kuwa kale ay jawaab ka dhigteen aamusnaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed weli way xasuustaan. Waxaa halkaas inoogu eg qaybta shanaad ee aan kaga hadlaynay kiiska Ikraan Tahliil. La soco Codka Bulshada si aad ula socoto qaybta lixaad. Fadlan haddaad ku cusubtaa baryaena bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube, nagu soo bir. Haddaad hor noola joogtana, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.